Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waxa aynu bartiisii kasii ambaqaadaynaa barnaamijkii noo socday ee aynu ku eegaynay waxyaabaha la isaga baahan yahay Chevening. Muuqaalkii ugu dambeeyay oo Chevening kaga hadlaynay waxa uu ku saabsanaa essayska. Waxaan kaga hadlay qeybtiisa koowaad leadershipka iyo tii labaad ee networkingka. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa qeybta labaad ee essayska iyo qeybta labaad ee essayska oo aan ku eegi doono qodobada 3 iyo 4 oo kale ah studying in the UK iyo career plan. Waa tahay, su-aasha saddexaad waxa uu Chevening dadka weydiinayaa in ay ka sheekeeyaan saddexda jaamacadeed oo ay doorteen, koorsooyinka ay doorteen iyo sida ay ula xiriirto academiga, taariikhdooda academic iyo waxyaabihii ay soo dhigteen ama shaqadooda, professional experiencegooda iyo qorshahooda futureka. Marka waxaa lagu leeyahay ha soo laba celin informationkii waxbarashada iyo work experiencega meesha mar labaad ha ku qorin, laakiin waxaa si guud uga sheekaysaa haddii Ilahay ku ogolaya sababta u dooratay jaamacadaha iyo kuliyadaas. Chevening sida oo kale waxa ay yidhaahdeen strong essay waxaa noqon karaa ama jawaabi u adkaa oo u awooda badnaa waxay ahaayeen kuwa lahaa clear focus oo on study outcomes, oo sidoo kale soo bandhigay cadaymo research institutions and course level. Meesha marka waxaa muhiima inaad soo bandhigtid cadaymo, sida inaad u warhaysid jaamacaddii koorsada waxay bixisay iyo contentiga koorsada dhexdeeda kusii jira. Sidoo kale waxay yidhaahdeen applicantska ka jawaabay su-aashan waxay u kala qaybiyeen paragraphyo gaar gaar ah. Marka haddii aad saddex jaamacadood dooratay oo kale, maybe paragraph kastoo kooban waxaa uga hadli kartaa jaamacad heble iyo waxaa ku dooratay, kadibna waxaad ku xiraysaa taas waxbarashadaadii iyo shaqadaadii hore iyo weliba haddii ay jiraan qorshayaal mustaqbalka oo jaamacaddan iyo koorsadan ay kaa caawin karto. Marka essayga saddexaad oo ku saabsan, saanu sheegnay, study in the UK, waxa weeye waxa si guud lagaaga rabaa inaad ka hadashid sababta aad ku doorbida inaa UK iyo jaamacadaheeda dhigatid. Dadku way ku kala dabcan duwan yihiin, laakiin waxyaabaha carabka ku dhufan karta waxaa kamid a inay dee research iyo academic ahaan ay ku jirto wadamada dunida ugu horeeya. Waxaa mention garayn kartaa cross cultural understanding, waa wadan multicultural ah, jaamacadahooduna sidaas kale daafaha dunida la isaga kala yimaado, waa qodobada carabka ku dhufan kartid, iyo sida ay macalimiintaas khibradda badan iyo institutionskaas faca weyn ay kaa caawin karaan inaad hadhow bulshadaadii gadaal wax uga celisid. Structureka sidii aan essayadii hore ee kow iyo laba aan uga soo hadalnay muuqaalkii tegay ayaa isaguna wuxuu dabcan ka koobnaanaya introduction, body paragraphs oo laba ama saddex noqon kara iyo conclusionka. Tipskan horeyna waa usoo sheegay. Waxaa markaas isku daydaa in introduction yaroo macaan oo qiimo la aad sheegtid, storygaaga aad isku daydid inaad ku xirtid, sidoo kale inaad carabka ku dhufatid sida ay waxbarashadani ay u horumarinayso xiriirka labada wadan u dhexeeya ama wadankaaga dhibka ka jira ay uga xal uga keenayso. Anigu maxaan sameeyey marka markii aan ka hadlayay why study in the UK? Waxaan ku bilaabay introduction, backgroundkayga oo aada u kooban oo macaan. Kadibna waxa aan carabka ku dhuftay sida ay UK u tahay wadamada loo soo doonto cilmiga, runtii ayna leedahay institutions iyo haddii Ilahay kugu leeyahay jaamacado fac weyn oo researchkii waxyaabaha ku horeeya, dhibka waddankayga ka jirana maanta aan theory iyo practiceba aqoon ku saabsan ka helaya jaamacadahaasi. Waxa aan sheegay saddexda jaamacadood oo aan doortay iyo waxaan ku doortay. Marka jaamacad kasta websitekeedaan tagay, koorsadaan eegay aan ka doortay, waxaan eegay macalimiinta waxay ka shaqeeyaan, waxaan eegay koorsada iyo waxa ay bixiyaan. Marka isku day inaad research ku samaysid runtii jaamacadaha iyo haddii Ilahay kugu leeyahay kuliyadaha aad dooratay, macalimiinta joogta, waxyaabaha ay focus ka saaraan ama waxa ay caanka ku tahay. Waxaa kaloo carabka ku dhufan kartaa magaaladaas laftarkeeda, oo haddii aad ama London dooratid ama Birmingham dooratid ama magaalo yar dooratid oo outside London ah, waxaad carabka ku dhufan kartaa waxyaaba aad maca magaaladaas ku doorbiday. Marka examplesku waa muhiim, inaad meeshaan baaritaan sameysay baa loo baahan yahay in laga arko. Laba, waxaa loo baahan yahay in aad ku xirtid, haddii Ilahay ku ogol yahay, waxyaabaha aad meesha ka dhigan doontid, institutionka waxa uu bixiyay, jaamacadda ay kuliyadaas waxa ay ardada ku bartaan, inaad ku xiri kartid taariikhdaadii hore ee academic iyo shaqo iyo mustaqbalka, haddii Ilahay ku ogol yahay, iyo overall waxyaabaha ay UK ka qabanayso waddankaaga oo kale. Kan afraad waxaa la eegayaa waa career planka, mustaqbalkaaga, career planka, qorshahaaga shaqadaada baa la doonayaa in aad wax ka qortid. Marka Chevening waxay ku weydiinaysaa individuals oo bay raadinaysaa post study, jaamacadda kadib, career plan nadiif oo qeexan leh.
Marka waxaa la yidhi outline garee ama sharax qorshayaal immediate ah, short term, oo haddeer dhow dhacaya goortaa jaamacadda saa u laabatid, upon returning, markaad wadankii ku laabatidba, iyo kuwa long term career goals. Labadana waa muhiim inaad kala sifaysid oo aad qortid qorshayaal dhow oo short term ah iyo qorshayaal fog oo long term ah. Waxaan leeyahay, well, you might consider how this relate to what UK government is doing in your country. Waa qodob aan hadda tan carab ku dhufanay, muuqaaladii horena laga yaaba in carab ku dhufanay, oo runtii waxay doonayaan dadkan de scholarship iska kaasiin maye, to some extent inay haddii Ilaahay ku ogol yihiin ay waxyaabaha ay wadankii ay ka qabanayaan iyo inaad saameyn ku yeelatid hadhow, in haddii Ilaahay ku ogol yahay ay developmentiga iyo peace building iyo state building Soomaaliya ka socda doorka ay ku leedahay inaad u warhaysid ama adoo dee sectorkaaga dabcan kasoo eegaya. Marka bal aan kan eegno essaygan. Waxa weeye waxaa qasaba inaad mention garaysid career plankaaga oo aad sharaxdid, tusaalayaal ka bixisid oo u kala qaadid sida ay u dhow u kala fog yihiin ama u kala dhow yihiin iyo sida ay communityga u support garaynayaan iyo dalkaaga guud ahaan. Goalsku waa inay smart enough, realistic ahaadaan. Realistic is very important. Waxa weeye waa in wax measurable oo macquul. Marka in aad keentid waxyaaba realistic ah. Short plans should also include social, academic and professional approach. Keliya qasab ma aha in aad ku ekaatid academic oo kale, laakiin waxaad door qorshayaashaada ka dhigi kartaa kuwa aad research ku dhisaysid, kuwa aad haddii Ilahay ku ogol yahay jaamacadihii wadanka macalinka ka noqonaysid, kuwa aad dowladda wax ku kabaysid iyo bulshada dhinacyadeeda kala duwan. Skillskaaga, waxyaabaha hore usoo qabatay, volunteer, shaqo waxay ahaatay, work experiencegaaga iyo goalskaagana waxaa xiriirnaada. Runtii waana art, waa waxyaabaha muhimka oo ay tahay dadku inay bartaan oo ay fahmaan sida aad isugu xiri karaysid bidaayatan, ma adoo kasoo bilaabaya shaqadaada iyo jaamacadahaaga waxaa soo dhigatay, kuwa aa hadda xaraysay iyo waqtiga soo socdaba. Isku xirku aad buu muhiim ugu yahay. Fideoyadii horena waan ku sheegay. Isku day marka waxaan inay goortu qof korka kasoo eego uu yiraahdo, "Okay, it makes sense. Qofkani halkaasu kasoo shaqeeya, wuxuu doonayaa dhib uu kusoo arkay shaqadiisa inuu xaliyo. Qofkani maadadaas ayuu soo bartay, wuxuu doonayaa inuu research badan sii barto suu hadhow halkaas waxaas waxa uga sameeya." Marka waa inuu isku xir jira oo aysan kala madax banaaneen. Afarta essayba mid kasta uu madax bannaan yahay, laakiin afartuba way wada socdaan oo adiga kugu saabsanyayo waxbarashadaada aad ka helaysa UK. Chevening waxay yidhaahdeen waxaa strong response ahaa kuwo specific concrete goals, kuwa cadcad, concrete ah, haddii Ilaahay ku ogol yahay, oo more convincing ahaa, u muuqday wax qofka qancin karaya oo la gaari karayo, lo hadafkaas laga miro dhalin karayo. Structureku sidii iyo kale baan anugu kale ka dhigtay, oo inaad introduction, body paragraphs iyo conclusion ka dhigtid. Maxaa aan ku xusay marka fikradeyda ii khaaska ah aniga isayga aan qoray haddaan xusuusto? Waxa aan xusay introductionka goorta aan qoray, haddii Ilaahay ku ogol yahay, waxa aan ku xijiyey short term oo ah goortan saa uga laabtay UK, laan arday kasta waa ku qasban yahay inuu laabto. Marka waana carabka ku dhufatid laabashadaada iyo waxaad ka bilaabaysid markaa wadankii ku laabatid. Ana waxaan research center baan furaya kuliyadeeda iyo waxyaabaa la xiriira. Long term goals baa jiray iyaguna aan sharaxay. Dabcan ma wada xusuusto, laakiin laba paragraph baan ka kala dhigay, tusaalayaal cadcad baan sameeyey. Waxa aanan ku xiray waxyaabaha UK ka samayso Soomaaliya oo dowladda inay ka caawiso capacity building, haddii Ilaahay ku ogol yahay, reconciliation iyo waxyaabahaas, haddii Ilaahay ku ogol yahay, tababar hadday siiso, ama ciidan ha ahaadaan ama hay'adaha dowliga ha ahaadaan, in state building Soomaaliya ka qayb qaata. Marka waxaasaan isku xiray, meeshaasaan kasoo galay, backgroundkayga saas oo ah, shaqadeeda waxaas ahayd, iyagii baanan ku socday. Marka si guud intaas bay haddii Ilahay ku ogol yahay u muhiimsan. Waxaan kaloo doonaya inaan carab ku dhufto documentigan PDF ka oo uu qoray Xasan oo kamid ah ardaydii Chevening aan isku waqtiga ku guuleysanay 2001 cohortiga ka mid ahaa, oo runtii si details oo isaguna ugu sharxay bullet pointska muhiimka u ah, guiding pointska u ah qof kasta oo isaga qoraya. Marka haddii aan hadda fiirino study careerka oo kale, sababtuu qofku ku doorto isagaa xusay koorsada jaamacadda iyo UK ba, shaqadaada si ay u caawinayso iyo midaada, haddii Ilaahay ku ogol yahay, futurekaba, sida bulshada iyo waddankaaga u caawinayso Iyo Global Development Goalska oo duniduba ay sideeda, sida SDG, Sustainable Development Goalska oo kale, waxaan wax ma kusoo kordhinaysaa horumarka dalkaaga, bulshadaada iyo guud ahaan dunidaba, iyo xiriirka labada wadan ka dhexeysa ay horumarinayso. Marka overall wixii aan hadda soo sheegnay oo kale isna ka sheegayaa. Linkigaa isna waxa weeye waxaan idinku dirayaa, idinku reebayaa muuqaalka hoostiisa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rajeynayaa inuu overall muuqaalkaas inin noqdo map ama, haddii Ilaahay ku ogol yahay, compass aad ku raacdaan runtii qoridda essays hufan oo ay dadka akhrinaya soo jiita. Waxaan ka cududaaranayaa runtii in aanan essayska wada akhrin karin. Waan isku dayay sanadka horena, dhowr qof baan u akhriyay. Sanadkaana waan isku dayay, laakiin waqti ma hayo. Isbuuc kaliya ilaa 40, 30 qof iisoo direen oo maca ajnabi ku jirto, oo intay YouTube-ka iyo ka arkeen LinkedInka oon aada active uga ahay, scholarshipkan aan ka hadhadlaya, ay iisoo direen inaan review ugu sameeyo. Laakiin waqtigu aada ciriiri ugu ahaa, shaqooyinkii howlaha kale ugu badan, ma awoodo inaan qof kasta review u sameeyo. Marka waxaan ku talinayaa, laakiin taa bedelkeeda qasab maaha inaa qof Chevening hele aa u dirtid. Qof kastoo English garanaya baa u diri karaysaa. Aduu isku day inaa structureka aan soo sheegay raacdid. Qof English garanaya u dir, suu grammarka iyo structureka iyo overall luqadda wax ku qortay kaaga egay in waxaan micno iyo dareen sameynayaan. Waa tahay. Fadlan sida caadada ah hubi inaad subscribe, share, like tiraahdid, gambaleelkana furatid, lana sii wadaag muuqaalkan walaalaha fursaddan ka faa'iidaysan karaya. Ilaa kulankan kan xiga oo amar dhow insha Allah, waa Yuusuf Shir oo idin laisma dhaafin. Asalaamu calaykum.